Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka ayaa kormeer ku tegey deegaanada dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanada dhinaca waqooyi ka kulaalaya silsilada buurta Golis, sida deegaanada Qaraadh, Dhuxun, Hayeeti iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xagal. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey waftigan u kuurgelaysay xaaladda dad iyo duunyo ee deegaankaasi ee hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana ay soo dhoweyn ay kala kulmaayeen deegaanadaasi iyo dadka ku dhaqan oo iyagu ku jiray wakhtigan wakhti barwaaqa. In goobo kala duwan oo dadka shacabka ah ay kala hadleen mas-uuliyiintu ayaa ugu horreynse waxay ka warrameen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi in dadka ku dhaqani, waxaana ay sheegeen in wakhtigan lagu jiro wakhti roobaad, isla markaasina ay deegaanadu rooban yihiin, balse ay jiraan deegaano, balse ay jiraan baahiyo la xidhiidha, aan idhaahdo, dhinaca adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo weliba beeraha oo ay qaarkood soo jeediyeen in wax lagala qabto.
Waxay u baahan tahay saldhig, waxay u baahan tahay bilays, waxay u baahan tahay in dawladdu ay keento xubin qiimo leh.
Number one horta guddoomiye, waxaa horeeya ceelkaa biyaha oo meel khaldan kaga dhacay markii hore, oo meel yaroo biyo yarooda kaga dhacay, in laga bedelo oo meel kale oo biyo badan leh ceelka lagu xidho. Ceelkaasi wuxuu waraabinayaa buurtaa labada dhinac ee halkaa inooga muuqata dhexdoodu ku yaalla. Wuxuu inoo jiraa 3 2 kilomitir. Halkaa biyaha tuurta lagagama keeni karo.
Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Salaanta Islaamka ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Intaas marka aan ka gudbo, meeshan waxaa la yidhaahaa Soobiye. Soobiye waxa weeye sanduuq xidhan oo albaabkaa laga soo gelaya mooyaane meel kale lasoo mari karin.
Nahay degmadan Suubiye iyo deegaanadan aad soo martay. Kolley daraasadii assessment iyo mas-uuliyaddaadi iyo shaqadaadii baad wadaa, xaqna waad u leedahay, waana guddoomiye cusub baad markii koowaad aad halka soo martay weeye. Adigana waxay kuu tahay waxbarasho, barasho iyo deegaankaaga aad soo martay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaanu kaa codsannaa marka koowaad, anoo madax dhaqameed ka mid ah, in deegaankan ballaadhan ee qaarna aad harna ugu sii socoto, qaarna aad soo martay, degmo aad nagala hawl gasho.
Waxa aa qurux aragteen, hadday masaajidadii, hadday malcaama tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuulla tahay, cidda aanu ugu hadhuub haynaa waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Cabdishakuur. Khayr badana laha siiyo. Si aad iyo aad iyo aada ayuu ninkaasu deegaankan, waxaanan odhan karaa xaqiiqatan isaga hortii dawlad ka warhaysay may jirin.
Waxaan loo hindiisaysanay inta aad soo socoto oo dhan, guddoomiye, waxaa lagu lahaa deg baanu doonaa, qaraar baan horta la doonanaa. Hadalna waan kaa qoray maalintii horeysaad gobolka soo gashayoo waxaad tidhi 13 sanood baa la carbinayay, faras baana horta farasnimadaadii maanta waxaa doonaynaa tan xaragga ka jarto.
Isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee socdaalka ku wehelinaya gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u sheegay dadkaasi reer baadiyaha ee ay socdaalka ugu tegeen iyo weliba dadka oo ku dhaqan dergadahan ay socdaalka ku maraayeen mas-uuliyiintaasi in dowlad ahaan wixii karaankooda ahay la qaban doonaan.
Warbixin baanu diyaarinaynaa. Deegaanadii hore warbixin baanu ka diyaarinay, deegaanan kana marayna insha Allahu bismillahi kariim warbixin baanu ka diyaarin doonaa. Baahiyi waxna isku mid bay noqonayaan, waxna way ku kala duwanaanayaan. Warbixintaasaa dabeedna hay'ad wal iyo wasaarad waloo kastaa, xitaa kuwii naga maqan sidaa deegaanka u sheegteen, iyagana warbixinta wixii kaga aadan baan insha Allah bismillahi kariim u gudbin doonaa. Wixi aad ka cabataanna insha Allahu bismillahi kariim qorshahaan ku darsan doona.
Dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa mar kasta in la horumariyo caafimaadka, in la horumariyo biyaha, in la horumariyo deegaanka, in laga shaqeeyo caafimaadka xoolaha iyo horumarinta deegaanka. Runtii ayaa mar kasta waxa weye dowladdu ay u taagan tahay. Iminkana waynu iska warhaynaayo, waddanku waynu ka warhaynaa xaaladda aynu ku jirno in Somaliland lagu soo duulay. Runtii waxaan doonaya in idinku baraarujiyo inagoo iswada og in loo istaago sidii Somaliland horta loo difaaci lahaa oo qarannimada Somaliland lagu soo duulay runtii aynu uga midaysnaan lahayn.
Asadka dowladdu keentay, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, waxaan aad iyo aad mabsuud uga nahay, wafdigoo dhamina ila qabaa, Sida aa u dayactirteen aa u ilaashateen, wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu haddaanay kaa dambaynba, waa garanaysaan dhaqan rag dee dhaqan yaqaan oo il dheer baa tihiin, rag iyo dumarba. Wuxuu haddaanay kaa dambayn macno weyn ma sameeyaa. Meelaha boqol boqol kun oo dollar la geliyaa, wax ka badan la geliyaa gobolka ah oo haddadan haddaan imanka halkan waktigaan dheereeyo aan idiin hareerihiina aan nagaba ama kama dambaynba. Ceelka ugu horreeyey aan soo marnay ee biyo, haddaan xagga biyaha ka hadlo, waa Laasxig. Kuwii la midka ahaa ee aan mar haydh maalinta iyo mas-uuliyiinta ku wareejiyey ee la mid aan isku maalin soo maray ma shaqeeyaan. Horta taa waxaa ku bishaaraysataan haddii aad sidaa u ilaasataan asadka dowladda, ama bara saabkan ha ahaato ama wafdiga ha ahaato ama kuwii hore ama kuwa ka dambeeya ha ahaatee, horta iskeedaa isaga heelan tahayba.
Degmadan Hayeeti waxay ka mid tahay 32 degmo oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu ay ka hirgelisay xarun loogu talagalay in lagu daweeyo xoolaha. Waxaana loo tababaray degmo kasta oo 32-ka degmo ka mid waxaa loo tababaray hal shaqaale amba kawi sida loo yaqaano. Qofka waxaa loogu talagalay degmada inta uu joogo in isagu waxaa la baray wixii uu gargaarka hoose ee aan dhakhtar u baahnayn inuu isagu qabto. Xaruntiina waa loo qalabeeyey oo sida halkan ka muuqata iminkaan soo arkay, xaruntii way shaqaynaysaa, solarti way saaran tahay.
Ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac Ismaaciil Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka ay ku tegeen deegaanadaasi, waxaana u mahadnaqeen madax dhaqameedka iyo dadka iyagu deegaankaasi ku dhaqan ee wafdigan soo dhoweeyey.